Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa fahmacademy.com. Haddaba muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa qaabka la iskaga diiwaan geliyo fahmacademy.com. Chromekaaga ayaa imaaneysaa, waxaa ku qoreysaa halkan Faham Academy, Faham Academy. Waxaad ku dhufanaysaa marka linkiga ugu horeeya ee kuu soo baxayo oo calaamadaas cagaarka ay kor ka saaran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Linkiga ugu horeeya markaa ku dhufato, gudaha ayuu ku geynayaa. Gudaha markuu ku geeyo, waxaa kusoo baxayso wajahadahan horeeto ay ku qoran tahay "Welcome to fahamacademy.com". Hoos ayaad u baxaysaa. Haddii aad aragto, dadka intooda badan ma arkaan, laakiin muuqaalkan ugu horeeyo kaleeto waxa waaye waa muuqaalka kuu sharaxaya qaabka iskaga diiwaan geli lahayd. Isla kan uu la mid yahay, isla asagan waaye. Qaybtan ugu horeyso waxaa marka kaa soo baxaya "Featured topics by categories". Marka maxaa waaye? Qaybtan computerka waxyaabaha la xiriira waaye: computer basics, Microsoft, networking, MS Word, Adobe Premiere Pro, digital security. Waxaasoo dhan midka aad rabtid ayaa ka dooranaysaa. Haddiisan ahayn weli programmingka fiirinaysaa, haddiisan ahayn qaybta accountingka fiirinaysaa. Haddaa graphic design rabto, qaybtana fiirinaysaa: Photoshop, Adobe Illustrator, Canva iyo Canva qaybteeda labaad part two ah. Haddaa rabto web design, WordPress aa arkaysaa, Blogger iyo WordPress qaybtiisa labaad. Languageska waa kuwana: Englishka hadaa rabto, basicskana ku dhufanaysaa ugu horeeyo, Carabiga, 12-ka tense, grammarka, Englishka, cryptocurrency, waxyaabo badan meeshan ku jira. Marka hadaa meesha fiirso, free course kusoo baxayso ayada laftigooda. Sidaas ayaad u raaci kartaa ilaa aad ka gaarto qaybta ugu hooseyso. Haddaba markay kaa dhamaadaan intaana aad arki weysid, waxaa ku dhufan kartaa in ka badan 33,000 oo ardaya ku jirto. Marka waxaa ku dhufan kartaa markay kaa dhamaato qaybtan ay ku qoran tahay "Next" aan ku calaamadeynayo ayaa ku dhufan kartaa. Next markaa ku dhufata, marka waxa uu kusoo saarayaa qeybaha kale ee koorsada ayagana sidoo kaleeto ee hoos yaala. Waa kana, soo ma jeedid? Waa kana economics, barashada 12-ka tense, Canva. Marka saas ayaa ku wadaysaa digital security. Marka saas uga baaraysaa koorsada rabto. Hadda tusaale marka waxaa kasoo qaadaa inaaba heshayba koorsada rabtay, sidee iskaga diiwaan gelinaysaa? Way fududahay. Koorsada aad rabtid ayaa imaanaysaa, kadib waxaa ku dhufanaysaa enroll ayaa ku dhufanaysaa. Sidaan ayuu kusoo saarayaa. Wajadan waxaa loogu talagalay qofka horay iskaga diiwaan geliyey, waa log in waaye. Meeshaas ayuu gelinaya passwordkiisa, intan wuxuu gelinaya securitykiisa, kadibna wuxuu leeyahay sign in. Laakiin hadda cusub tahay oo iska diiwaan gelinin, waxaad ku dhufanaysaa register. Sidaan wajahadan hore ayuu ku keenaya. Marka register markaa ku dhufato, sidaan ayuu ku keenaya. Sidaa markuu ku keeno, meeshaas ugu horeyso waxaa gashanaysaa magacaaga. Waa magaca shahaadada kugu qormi doonto. Koorso kasta oo aad qaadato waxay leedahay shahaado. Marka magacaaga iska hubi. Haddaa rabto magacaaga oo saddexan waa ku qoranaysaa. Tusaale waxaa kasoo qaadaa inaad ku qoranayso Khadar oo kale ku qoranaysaa Khadar. Intane waxaa kasoo qaadaysaa magaca aabaha inuu yahay Yuusuf. Usernameka kuu saara. Marka usernameka waa waxa aad ku gelayso. Marka dad badanaa ku jiraan, maadaama 3000 ay ku jiraan, 30,000 arday ka badan ay ku jiraan. Marka waxaa ku qasban tahay inaad username aad samaysato oo bahalkii Ilahay kuma saba darnaadee unique ah oo horey aa loo isticmaalay. Magacaaga haddaa ka dhigtid kaama yeelays, because dad badanaa magacyadooda ku samaystay. Okay, marka usernameka waxaa ka dhiganaysaa wax alaal kugu soo dhaco. Tusaale oo kaleeto Khadar oo kale haddaa u dayno, nagama yeelaya. Tusaale Khadar haddaa dhahno, dad badanaa ku jiraan Qadar ah. Marka waxaa ku qasban tahay inaad lambaro badan ku darto si uu kaaga yeelo. Marka waxaa leenahay Qadar lambaraa ku daraynaa 001100 oo kale. Waa lambar inay adag tahay in la qaato, soo dabcan sax. Emailka kuusoo haray, emailka waxaa gelinaysaa emailkaaga ayaa gelinaysaa. Hadaa ku celceliso, laakiin markaas waxaa ku qasbanaanaysaa inaad ku darto number. Marka waxaa leeyahay Kadar isla kaasoo kale 00. Aniga tusaale waxaan wax saxa saan u samaysa adiga kan haddaa ku celiso kaama yeelaya. Marka dadka qaar waxay sameynayaan isla wixii gelinayaan, see kaaga yeelaya qof haba qaatee. Marka waan idinku tusaa, adiga waxaa lagaa rabaa midkaa mid u eg inaad u samaysato si aad koorsooyinku qaadato. 1100. Dad waxaa arkaysaa kala goynaya. Marka problemka haysta dadka waxa waaye Gmail lama kala gooyo. Sidaan iskugu daba xiraysaa at taasay ka tagayaan dadka qaar @gmail.com. Wax space ma ujeedaa? Space ha gelin. Space haddaa gelisid kaama yeelaya. Invalid email is required oo kuleeyahay. Waxaa kusoo haray passwordka. Passwordka labada meelood ayaa gelinaysaa, labada marbadna, labada meelbana waa ku celinaysaa. Maxaan ka wadaa? Labada meel waa ku celinaysaa oo kalama bedeleysid. Marka waxaan leeyahay Kadar Okay, hadda passwordka waa gashtay soo isku mid ah. Kadib marka maxaa leedahay? Register ayaa ku dhufanaysaa, wuu ku register garaynaya. Marka hoos maxaa kaaga soo baxayo? Save your login. Dadka meeshaana dhibto oo maxaa waaye, haddaad don't save dhahdid oo aad kaga tagtid, markasta wuxuu kuleeyahay isdiiwaan geliya. Laakiin si uusan kaaga bixin, waxaa ku qasban tahay markasta inaa meeshaan ku calaamadeynayo oo ku dhufato oo ah save. Save haddaad dhahdid, kuguma soo laabanayo ama mar dambe kuma dhibdhibayo. Laakiin haddaad save dhihin, waa ay adag tahay, waxaa laga yaabaa inuu mar kale isdiiwaan geli uu ku dhaho. Haddaba marka waxaa aadi doonaa koorsadii aan iska diiwaan geliyey ayaan aadi doonaa. Halkaas Gmail waxaa ku isticmaali kartaa courses kala duwan ayaad ku isticmaali kartaa, courses kala duwan ayaa ku isticmaali kartaa. Marka maadaama hadda Gmailka wax dhan aan geliyey, enroll ayaa ku dhufanaya oo koorsadii ku laabanaya, enroll ayaa ku dhufanaya. Marka waxaa laga yaabaa marka qaar marka ciladan inuu ku qabsato oo ah qufulaa kaa saaran inuu ku dhaho, waaba isdiiwaan gelis, haddana qufulaa saaran. Sidee ku xalin kartaa? Marka waxaa ku xalin kartaa si fudud waayo. Hoosa u baxaysaa, enroll ayaa imaanaysaa, waa ku dhufanaysaa enroll. Maadaama hore isku diiwaan gelisa aad ogtahay, wuu shaqeynaa. Haddana waa fiirinaysaa. Hadda mujeedaa, wuu ka qaadma qufulkii. Marka mararka qaar saddex mar ama hal mar ama laba mar inuu kaa qaataa laga yaabo. Ku celi ilaa uu qufulka ka qaadmaayo. Hadda haddaan ku dhufto casharka koowaad, waa kaasa, saas uu iigu soo baxay, wuu shaqeynaya. Soo ma jeedid casharka koowaad? Hadda waxaan malaynaya inaa fahamteen. Koorso kasta markaa dhameysid, waxaa qaadanaysaa shahaado. Sida meeshaan kaaga muuqato, shahaado ayaa qaadanaysaa. Shahaadadaas marka kuma soo baxayso haddaa casharada ka boodboodid. Dadka qaar waxay kuleeyihiin shahaadadii rabnaa. Shahaadada meesha kala degaysaa, laakiin waa inaad cashar ka boodin, imtixaanaadkana aada ka boodin. Haddaad ka boodin, shahaadada way kusoo baxaysaa iyadoo diyaar ah, PDF ah la degaysaa oo aad daabaca kartid. Wixii kaloo su-aal aad qabtidna, qaybtan WhatsAppka hoos kaaga soo baxaysa ayaa nagala soo xiriiri kartaa.